Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israel ayaa Jimcihii shaaciyey macluumaad ku saabsan bogga internetka oo faafiyey hanjabaado ku baaqaya in la ugaarsado lana qaarajiyo aqoon-yahano, saynisyahano iyo cilmibaarayaal Israa'iiliyiin ah, iyada oo lagu bedelanayo abaalmarino dhaqaale oo aada u waaweyn. Websitekan oo magaciisu uu yahay Dhaqdhaqaaqa Ciqaabta Cadaaladda ayaa dalbanaya in mas-uuliyad la iska saaro liis ballaaran oo aqoon-yahano iyo cilmibaarayaal Israa'iiliyiin ah, iyadoo oo lagu calaamadeeyey fariin leh dambiilayaal iyo la shaqeeyaal ciidamada gumaysiga, kuwa horumariya hubka waxgumaada ee ciidamada gumaysiga ee Israel iyo kuwa ku lug leh caruurta dilkooda ee Falastiiniyiinta. Websitekan oo la rumaysan yahay in laga maamulo Maraykanka ama dal kale oo reer galbeedka waxa uu xambaarsan yahay baaqyo cad oo ku saabsan in la ciqaabo cilmibaarayaasha ku jira liiska, isaga oo ballan qaadaya abaalmarino lacageed oo loogu talagalay fuliyaasha. Waxaana uu xusaa ee fariimo la xiriira in lala yeesho wakiilo gaar ah xiriir, arrintaa oo ah tii ugu horreysay marka loo eego baaxadda iyo caddaynta hanjabaadaha. Websiteku waxa uu soo xigtay mas-uuliyiin amniga Israa'iil ah oo sheegay in aysan weligooda arag olola sidaasi si toosa u beegsanaya cilmi baarayaal, iyada oo fariimaha intaasi la eg la bixiyey, islamarkaasina laga cabsi qabo in Iiraan ay ka dambeyso, inkastoo aanu caddaynna loo haynin cidda maamusha bartaasi internetka. Jariirada iyo Yedioth Ahronoth waxa ay xaqiijisay in maamulayaasha websiteku ay adeegsanayaan habab isgaarsiineed oo sir ah, iyada oo la sheegay in hay-adaha sirdoonka ee Israel sida Shin Bet, Mossad iyo hay-adda agaasinka qaranka ee amniga internetka lagu wargeliyey xaaladahan. Jaamacado badan ayaa sidoo kale faray xubnaha sare ee macalimiinta inay ilaaliyaan wacyiga amniga, iskana ilaaliyaan faafinta qorshahooda safarka, islamarkaasina ay soo sheegaan wax dhacdooyin shaki xambaarsana, sida wargeyska uu sheegay. Faahfaahinta goobta ku saabsan fariimaha websiteku waxa ay leeyihiin: halkii ay cilmiga ugu adeegsan lahaayeen bini'aadantinimada, dadka dilaayaasha ahi waxay aqoontooda ugu adeegsanayaan dilka shacabka aan waxba galabsan iyo caruurta, iyagoo siinaya ciidamada Israel hub waxgumaada. Dhammaantooda waxaa bilihii lasoo dhaafay looga digay inay joojiyaan howlahooda dembiyeed, mana ay aqbalinin. Sidaas daraaddeeda waxaa la doortay in ay yihiin bartilmaameedyo sharci ah, ayaa lagu yiri bayaanka. Websiteku waxa uu soo bandhigayaa magacyada iyo sawirada tobanaan cilmi baarayaal Israa'iili ah oo caan ah oo ku takhasusay kiimikada, fiisigiska, injineeriyadda iyo caafimaadka. Qaar badan oo ka mid ahne waxay xiriir la leeyihiin warshadaha hubka. Waxaa kale oo websiteku uu soo bandhigayaa faahfaahin kale oo ku saabsan dadkaasi, sida ciwaanadooda, aqoonsigooda, lambarada teleefanadooda iyo mararka qaar sawirada baasaboorradooda Maraykanka iyo fiisigayaasha aqoon-yahano Israa'iiliyiina. Liiska waxa uu xusayaa magacyo waaweyn oo ay ku jiraan madaxweynaha jaamacadda Ben Gurion iyo guddoomiyaha guddiga madaxa jaamacadaha ee Daniel Hamovich, madaxweynaha hay-adda qaranka ee sayniska Daniel Zevman, saynisyahanka nucleerka ee caanka ah Eliezer Rabinovich oo ka tirsan xarunta cilmi baarista nucleerka ee Soreq, Arais Etzion, madaxa macadka fiisigiska ee jaamacadda Tel Aviv. Websiteku si cad ayaa ugu baaqaya kooxaha hubaysan iyo ururada bulshada rayidka in ay ka qayb qaataan ciqaabta aqoon-yahanada, isaga oo ballan qaadaya abaalmarino dhaqaale oo aada u waaweyn. Waxaana uu sidoo kale uu la hadlayaa Israa'iiliyiinta, isagoo ugu baaqaya inay gacan ay ka geystaan joojinta daadinta dhiigga, taasi oo lagu bedelanayo abaalmarino laban laaba. Wargeyska Israel ka soo baxa oo warbixintiisa sii wata waxa uu sheegay in websiteku uu bixiyey abaalmarin lacageed oo kala ah in 2,000 oo dollarka Maraykanka la siinayo qofkii ku dhajiya calaamado bannaanka gurigeeda fiisigiisada caanka ah ee Shikma Pressler, in 20,000 oo dollar la siinayo qofkii guba gaarigeeda iyo gurigeeda, in 100,000 oo dollarka Maraykanka la siinayo qofkii baabi'iya bartilmaameedka, sida uu hadalka u dhigay wargeysku. Arrintan ayaa gudaha Israel ka dhalisay walaac weyn, iyadoo ay socdaan baaritaano la xiriira halka laga leeyahay iyo cidda ka dambeysa bogga internetka ee qalqalka ku abuuray gudaha Israel. Waxaana la faray feejignaan dheeraada dhammaan macluumaadkooda dadka la hayo ee la bixiyey iyo khubarada kale. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN,